Siyaasiga caanka ah ee Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta telefishinka Ariel si gaar ugu warramayay magaalada Hargeysa, waxa uu madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 13-kii bishii Noofembar uu u soo jeediyey dardaaran, talooyin iyo waano. Siyaasigu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynahan cusub runtii wuu nasiib fiican yahay. Waan ugu hambalyaynaya horta marka u horeysa, waanan u ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah ha kuu fududeeyo, Allah ha kula garab galo. Garabkaaga haddii Ilaahay ka baxo ma soconayaan, wax soconaya ma jiraan, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Taladan siinaya waxa weeyaan, anugu barnaamij baan lahaa runtii barnaamijyada kale ka duwan ma asxaabtan siyaasadda. Waxaa barnaamijkayga ku jira waxa la yidhahda sabca mucjisaat, toddoba dhacdo ama wonderful seven wax la yidhaahdo. Aan yani barnaamijyada runtii waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray aanu hore u soo bandhigin inuu qabto hadalkiisaba iska daayay. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, dee iminka xil weyn baad qaaday, sidaadii hore ma tiid, ballamihii fara badan baad soo qaaday. Xagga xukuumad ahaan in horta xukuumad yar oo taya yar, aniga barnaamijkayga waxaa ka mid ah xukuumaddaydu inay noqoto 10 wasiir inay noqoto.
Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu sidoo kale ka hadlay caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay, waxaanu kula taliyey madaxweynaha inaanay dib loogu soo celin mas'uuliyiintii hore uu la soo shaqeeyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dadkan soo wada eegaya hadday timaado xisbi ama ahaa de wasiiradii hore ama xisbigii Kulmiye dadkii la soo shaqeeyey, waxaan oon lahaa horta ayada xukuumaddii hore Kulmiye ayadu wax badan bay liqliqdaye, ayada halkaa iska dhigdhe, way laagan tahay. Oo nin wasiir doonayay, nin agaasimo doonayay, halkaa iyaga iska dhigdhe. Waayo in iyaga intii haddii lagu dhaafo ayagaa ku burisida xukuumaddii hore, marka ayaga halkaa iska dhig baan lahaa. Kuwan dambe, dadkan dambe shacabka waxaan u badin lahaa dhalinyartan aqoonyahankaa inay noqoto xukuumaddan dambe, weliba dhalinyartan u dambeysay ee inta badan bilaa camalka ahayd ee jaamacadaha ka soo baxday ee aqoonyahanka inay u badato.
Liibaan Cismaan Cali iyo Maasim, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.